Wallaahi abaayo, qof balwad leh oo asigaba naftiisa meel u waaya ma arkino. Aanay gacan furnaar kuma sheegi kara kowdhe.
Sax.
Asxaabta Durdur Media nagala socotaan ee galab wanaagsan. Waxaan ku sugannahay isgooska Dabka, islamarkaana dhallinyarada ayaan waxaan la dhex qaadaynaa mikrofonka. Laakiin asxaabee, barnaamijka galabta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc xambaarsan xamaasadiisa oo runtii aad la yaabi doontaan, ee dadka balwadda leh ama isticmaalo waxyaabaha maanka dooriye iyo dadka caadiga yaa saqisan ayaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa. Dadweynaha laamigan ku sugan ayaga ayaase kala saari doono. Yacna waxaan ka wadaa yaa waxbixinta ku fiican. Anigu waxaan ahay Saacid Karaama, Kuwiin Muniisha barnaamijka la daadihinayso. Kuwiinay, soo dhowow Durdur Media. Asxaabtaada maxaa leedahay? Marka xigtana bal ka waran dadka balwadda leh ee waxbixinta iyo sidoo kale inta kale aan balwadda lahayn, ee aragtidaada yaa ku wanaagsan waxbixinta ama lacagta?
Horta Saacidow, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, koley waxaa saqisan qofka oo maaragta balwadda leh, laakiin sababo badan awgeeda oo u yeelan karaa saqaynimada. Waa u dhowdahay. Marka waxaan weydiin doonaa, aniga waxaan aaminsanahay qofka, aniga waxaan aaminsanahay, yacni ee ila tahay in oo qofka balwadda leh uu gacan furan yahay.
Dadka kale oo aan balwadda lahayn maxay uga gacan furan yihiin kuwa balwadda leh? Sababtaasi maxay tahay?
Kole qofka balwadda leh ayaa gacan furan, ma aqaan wallaahi, laakiin sababta dadkana waa la weydiin doonaa.
Kuwiin Muniisha sida sheegta waaye, saaxiibkiin Saacid Karaama ayaa barnaamijka daadiinaya. Sidoo kale Kuwiin Muniisha oo aad u jeedaan halkan aan ku sugannahay waa laamiga Dabka. Asxaabta Durdur Media naga daawanaysa waa saaxiibadiin, islamarkaana mikrofonka ayaan la dhex qaadaynay ee dadweynaha halkan ku sugan si aan u ogaanno dadka balwadda leh iyo sidoo kale dadka aan balwadda lahayn, lacagta ama waxbixinta yaa ku wanaagsan. Weli asxaabay Durdur Media aad nagala socotaan, waa saaxiibkiin Saacid Karaama. Dhallinyarada ayaan la dhex qaadayna mikrofonka aan ugu magac darna galabta barnaamijkeenna yaa waxbixinta ku fiican, dadka balwadda leh iyo sidoo kale intaan balwadda lahayn ama saqinimada. Lejankan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aan halkan kula kulannay. Walaal, soo dhow.
Walaal macaan, waa dhawaa, gacan furan waa dhawaa saaxiib. Magacayga Cabdiraxmaan Cali Faarax waaye.
Cabdiraxmaan, waxaa noo sheegtaa yaa gacanta ama waxbixinta ku fiican, dadka balwadda leh iyo intaan balwadda lahayn?
Wallaahi ni ani ahantii haddaa iska hadlo, balwad dadka balwadda lahayn wax dhiibaan, ilaa dadka balwadda leh lacagtooda balwadda leh ku dhameynaya soo maahan. Marka dadka balwadda lahayn lacagta dhiibi karo, ilaa marka kuwaas wax ma isticmaalaan soo maahan. Marka
Laakiin dad badanoo waxaa jira fikre aaminsan in dadka balwadda leh waxbixinta ku fiican yihiin.
Wallaahi saaxiib, horta dad isku mid maahan kowdhe, laakiin qof fikirkiisoo dhiibanaya. Ani ahaanteeda
Haatanna waxaan weydiin doonaa wiilkan, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada oo fikirkooda galabta meeshaan ka dhiibanayo. Marka waxaan leeyahay, walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhawow Durdur Media.
Horta assalaamu calaykum. Horta anigoo ah Faysal Fuaad Cabdi waan ku dhowahay. Horta anigoo magacayga ah Faysal Fuaad Cabdi waan ku dhowahay Durdur Media. Marka
Adoo fikirkaaga ka dhiibanayo, walaal, waxaa fikirka wuxuu yahay qofka balwadda leh iyo qofka aan balwadda lahayn, keebaa gacan furan oo saqaynimada ku fiican? Ma kan balwadda lahaas gacan furana is leedahay mase kan aan balwadda lahayn? Fikirkaaga adoo ku dhiibanaya.
Horta run ahaantii aniga horta fikirkayga haddii aan ka hadlaa, waxaan isleeyahay horta kan balwadda leh iyo kan aan balwadda lahayn, kan balwadda leh aan isleeyahay horta adii dee inuu saqaya misna waxa uu bixi karo.
Okay, maxaa ku aamintay? Yacni saa ku aaminsantahay, maxaa keeni kara oo isleedahay uu gacan furan yahay?
Wallaahi horta dhowr mar horta waan arkay, waan la kulmay. Wallaahi marka si haddii aanan u fiirinay, dadka balwadda leh maanta gacan furan.
Maasha Allah. Hey walaal, waa mahadsantahay kusoo.
Asxaaba, idinkana qeybaha hoose waad noogu soo qori kartaan aragtidiinna, hadday ku wanaagsan yihiin kuwa balwadda leh iyo haddaysan ku wanaagsaneen inta aan balwadda lahayn. Lejanka wuxuu ka mid yahay lejamiintan halkan ku aragna. Soo dhow walaal.
Waa dhawaa walaal Saacid Karaama, Durdur Media ku dhawaa. Magacii waa Daar Maxamed Cali, kuna magac dheer Daar Mooge.
Daahirow, balka waran yaa ku wanaagsan waxbixinta? Durdur Media saaxiibo badan ayaa kaa daawanayo, ee dadka balwadda leh iyo intaan balwadda lahayn.
Wallah maasha Allah, haddii ra'yigaas aa fikir fiican aa ka dhiibto, inkastoo la dhihi karo gacanfurinta waa adu uun deeqsinimo loo kala dhasho, haddana waxaa si guud u calaamaday lahaa ragga balwadda la ah yacni gacan furan.
Sababta maxay tahay u siiso intaan balwadda lahayn aa uga dooran?
Wallahi daad soo usii wax kale ma ahan, xoogaa ragga balwadda waxaa leeyahay horta qarashaadka ugu badan xitaa oo heerka caalamiga oo kale ayaga uu soo mara. Waxaa arkaysaa nin oo yacni aan balwad lahayn oo qarashkiisa iska yar, nin oo iska duruufeysan oo wax sheeg in wax hanti aan lahayn oo maanta qaad ama waxyaabo maanduuriya oo badan oo lacag ka bixinaya arkaysaa.
Marka dee waa usii wax kale ma xisaabtamaan oo haddii qof uu soo waco rag ama rag, inkastoo uu ragga lacagtuu siiyo meel been kuma bixin oo la dhihi karo waxyaabo macnaayacli uu lacag ku bixiyaa. Xitaa dumarka daanyeerka dadka qaar ay u yaqaanaan waxaa la dhihi karaa.
Waxaa taagantahay wax si haddii la dhaho daanyeer xataa waa noqon karaa.
Xitaa daanyeerka camal xitaa wuu shabihi karaa oo because dumarka waa u jilacan yahay, balwad buu lacag uu ka bixinaya.
Aad iyo aad. Runtiisaa ujeedaan lajinka wuxuu taagan yahay dadka balwadda leh ayaa ku wanaagsan waxbixinta. Weliba wuxuu dhahay dumarka qaarkood hadday dhahan xataa daanyeer noo noqonaa. Cazaam Taago kaamirada duuba xitaa aad u qoslay.
Okay, weli waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Haatanna weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fikirkaaga ka Dhiibo, kan balwadda leh iyo kan aan balwadda lahayn, keebaa gacan furan? Waxaa ku soo dhaweynaynaa walaasheen. Walaasheena, soo dhawow.
Waa Farxiya Xasan baayo, waa dhawaay.
Okay abaayo, Durdur Media ku soo dhawow. Ugu horeyntii marka xigto waxaan ku weydiinaynaa, adoo fikirkaaga ka dhiibanayo, ninka balwadda leh iyo kan aan balwadda lahayn, keebaa gacan furanaa is leedahay adi ahaan?
Wallaahi abaayo, qof balwad leh oo asigaba naftiisa meel u waaya ma arkino, aanay gacan furnaan kuma sheegi kara kow dheh.
Sax. Maxaa leedahay hadda, ninka aan balwadda lahaynaa gacan furan mayaa leedahay?
Aa, maxaa dhacay?
Okay abaayo.
Nin asigaba oo iimaanku sii waaya inuu balwadda iyo balaayo iska daayo, gacan furnaanku ma ogid.
Okay, hadda maxaa leedahay ninka oo balwadda leh waxba uma hay maa leedahay? Kan oo waxaa gacan furanaa leedahay miyaa balwad la'aanta?
Balwad la'aantaa fiican.
Waa dhawaay, anoo ku bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Aad iyo aadaan u dhawaay barnaamijka soo dhaweynaa, ma fahanti? Aad iyo aad dadka baloodle iyo dadkaan baloodleenin yaa wax bixid ku fiican aa dhahday?
Si fiican.
Si fiican. Nin baloodle horta wuxuu ka nacaya male.
Si fiican.
Wuxuu waayan uu dhiibaa, deeqsi waay.
Adi naftaada bal ka waran waxbixinta marka wax lagu weydiiyey?
An nafteeda maano ma baqiilo, baash waa dhiibaa. Say ii soo gashaa u dhiibaa, u bixiyaa.
Kuwa aan balwadda lahayn oo caadiga ah?
Cunjuqnimo u dhimanaa banaan balood leenin.
Cunjuq caadi waay.
Cunjuq caadi wax ma garanaya, waa bahluul.
Hadda Durdurmeeda lagaa daawanayaa, asxaabta cunjuqiinta oon wax bixinayn fariinta u diray maxaa waay?
Waxaan dhahaa baashaa kadhiminaan dhaane baasha bixiya. Ragga baloodle Ilaahay hag madoobiye horta.
Si fiican.
Baashan wax xun oo la barta ayadaa u xun, wax la iska dhaaf karna ayadaa ugu xun. Saaku barato waa fududaa horta, saaku dhaaftana waa adagtahay.
Fariinta hadda asxaabta Durdurmeedi u direys maxaa waaye, oo maadaama aa sheegtay inta balwadda leh inay waxbixinta ku wanaagsan, inta kale cunjuqin yihiin?
Aad iyo aad fariinta aan u diraya waxay tahay, ragga baloodle horta waxay ku fiican yihiin, ninka baloodle dabeecaduu leeyahay, sabar uu leeyahay, wax walbo oo ku dhaco dulqaad uu leeyahay. Laakiin ninkaa balood lehnin wax yar waxba een wuxuu kaaga dhigaa wax weyn. Fahamtay?
Waa cunjuq yar oo xanaaqa.
Cunjuq yar oo xanaaqa, kelmad yar haddaa dhahdo waa xanaaqa, horuu ka xanaaqa, waa cunjuq. Waxaan dhihi lahay asxaabta Durdur Media waa in salaama meel walba aad joogtiin.
Magacaada inaanistaada u raac.
Magacii anoo bilaabay Cabdiraxmaan, naanisteena maankaa la yidhaha, ma fahante? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa lejan kala gacsan.
Barnaamijka ah Fikirkaaga ka Dhiibo, kan oo balwadda leh iyo kan aan balwadda lahayn, yaa gacan furan? Weli waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Wiilkan walaalkay, kusoo dhawow Durdur Media.
Aadaa u dhawaa walaashay.
Magacaaga saddexaan, walaal?
Magacay Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Ducaysane.
Ducaysane, soo dhawow walaal, Durdur Media kusoo dhawow.
Aadaa ugu dhowahay.
Walaal, waxaa fikirkaagaa dhiibanaysaa adigoo oo macnaha fikirkaaga ka dhiibanaysid oo leedahay kan balwadda leh iyo kan aan balwadda lahayn, keebaa gacan furan waaye barnaamijka, maxaa ka leedahay?
Walaahi haddaan aniga isku dayo, waxaan gacan furan midkaan balwadda lahayn.
Okay, macnaha si uu suu ugu gacan furan yahay, yacni aa is leedahay, maxaa farqiga oo u dhexeeya is leedahay?
Walaahi waa dareemi kartaa, nin balwad leh lacagtiisa balwad unbaa leh.
Sax, kan kale?
Kolley waxa waaye wixiis wixii ka badan waa oo sadaqayna oo wax waa ka dhiibaa.
Okay, hadda waxaa aaminsantahay soo
Asxaabay, barnaamijkan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabeynay, islamarkaana ciwaankiisa oo ahaa ama aan uga hadlayna galabta halkan laamiga dheer ee Dabka, islamarkaana ciwaankiisa oo ahaa yaa ku fiican waxbixinta dadka balwadda leh iyo intaan balwadda lahayn. Anigoo Saacid Karaama iyo sidoo kale Kuwin Minisha ayaa idiin daadihinaya.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.